Magaalo xeebeedda taariikhiga ee Maydh waxay ku taallaa waqooyi galbeed ee magaalada Ceergaabo, iyadoo masaafada dhuleed ay u jirto magaalada Ceergaabona lagu qiyaaso 90 kilomitir. Magaalada Maydh waxaa la aasaasay 900 oo sano ka hor, waxaana soo martay marxalado kala duwan, iyadoo ahaan jirta dekada keliya wax laga soo dejiyo xilliyadii xukuumadii Siyaad Barre. Sidoo kalena Maydh waxay ahayd magaalo ganacsiyeed wadamada shisheeye looga dhoofiyo xoolaha iyo sidoo kale xaarshinbireedka, kaasi oo laga guri jiray buurta Rabshiga ee badda Maydh ku dhex taallaa. Haddaba waxaanu wax ka weydiinay taariikhdii iyo marxaladihii kala duwanaa ee magaalo xeebeedda Maydh soo martay waayeelka ku dhaqan magaaladaasi.
Roble, waxaad iiga sheekaysaa waayadii Maydh ahayd ee ay dekada ahayd ee doonyuhu kusoo xidhan jireen ee maraakiibtu isa soo taagi jirtay ee halkan wax laga dhoofin jiray.
Waxaan joogay markii doonyuhu Hindiga iman jireen, foos burburkaa la baxday. Halka maalintii waxaa dhigan jiray 15 doonyood. Sidaanu u rogayno baa lacagtu noogu soo iman jirtay.
Magaalo xeebeedka Maydh taariikhdeeda dee maba koobi karno annagu, waa naga weyn tahay. Yeelkeeda waxaanu ka hayno baanu halka kaga sheekaynayna. Anigu waktigaan soo galay waxay ahayd waktigii siig casa la odhan jiray. Magaalada madkhalkeedu wuxuu ahaa, magaalada madkhalkeedu ka socda ee lagaga shaqaystaa wuxuu ahaa buurta Rabshiga. Kambeni Caraba baa joogi jiray, Baasoodan baa magaciisa la odhan jiray. Kambenigaas wuxuu bixin jiray, Mareykaan buu mushaarada u bixin jiray. 5 maro, 4 maro, 3 maro, marba waxbay noqotay. Adigu waktiyadii naga tegay ilaa 4 maro ilaa 3 maro dhexdooda iyo meelahaasay ahayd. Mareykaan baa mushaahar loo qaadan jiray. Waktigaa waxay ahayd sida maaragtay Abudabi loogu dhoofo baa loogu soo shaqo tegi jiray. Waxaa laga qaban jiray buurta Rabshiga, wax laga guri jiray bahal rabshi la yidhahdo, xaar shimbirood weeye. Dooyo waaweyn oo baqaalaa baa lagu qaadi jiray.
Sidoo kalena waxaa magaalo xeebeedda taariikhiga ee Maydh ka jira ganacsiyo islamarkaasina ay ku tiirsan yihiin dadka degan deegaankaasi, kuwaasi adduunyo yaroo ka yimaada wadanka Yaman iyo shirkado yaryar oo iyagoo ka ganacsada kalluunka noocyadiisa kala duwan.
Nimcooyinkaas oo dhan baan ka soo gaaray.
Haba ugu badnaatee shirkada ka ganacsata kalluunka loo yaqaano indha tooshlaha, oo isaga beerkiisa laga shiilo subag, islamarkaasina loo dhoofiyo wadamada shisheeye.
Mahadsan tahay adiga iyo bahda Somali TV ba aad baan u salaamayaa booqashadiina aan noogu timaadeen degmada Maydh, gaar ahaan xarunta guud ee shirkadda. Halkan waa goobtii shaqada shirkadda Sakiya Fisher Company. Shirkadda Sakiya Fisher Company, haddii aan kuugu yar noqdo taariikhdeeda, waa horta shirkad muwaadina oo ay iska leeyihiin dad muwaadiniina oo reer Somaliland, waana dad isu tegay oo shakhsiyaad qurbajoog iyo qolqoljoog labadaba leh. Kabacdi shirkaddan waxaa la aasaasay 2012-kii ayaa la aasaasay. Shaqada waxay ka bilowday Maydh ayay ka bilowday markii ugu horreysay. Si fudud oo waxaan ku leeyahay habsami u socod leh ayay ku bilowday. Kalluunka ayay ku bilowday. Kalluunka waxaa la geyn jiray Yaman, ayaanu qabadsiin jirnay. Markaanu Yaman geyn jirnay kabacdi dalal kaloo badan waanu geynay, sida Sacuudi Carabiya waa loo diray, Africa waa loo diray, dhul badan bay shirkaddan u dirtay. Markaas waxqabadkeeda ugu faraha badan leh iyada waxa ay macaashto markaa laga yimaado, waxaan odhan karaa horta waa shaqa abuur. Waayo dhe maalintii ay shaqada bilowday ee u horreysay, waxa ay shaqadeeda ku bilowday kow ahaa ay ku bilowday ilaa 150 qof bay ku bilowday oo shaqaale ah ayay ku bilowday. 150 qof ayay ku bilowday. Horta shaqadan imika aynu bilownay waa shaqo inagu cusub. Kalluunkan imika aanu ka shaqaynaynaana indhatoshla la yidhaahdaa, ma aha mid hore looga kalluumaystay badda. Shirkadda Sakiyana waxay tahay shirkaddii u horreysay ee Somaliland guud ahaan ilaa min bari ilaa min galbeed ka soo saartay indhatooshlaha. Dee waxaynu naqaanay kalluun hilibkiisa la cuno oo badda laga soo baxo oo la shiilo oo dee aynu naqaanay. Kalluunkan kii hore uu ka duwan yahay, horta beerkaa lagala baxaa, hilibkiisa waa la cunaa, isagaba hilibkiisa waa la cunaa. Marka Afrikaan u dhoofinay imika hal container baanu dirnay imika sanadkiina dhaafay bisha 12aad imika aakhirkeedii hal container baan waxaan u dirnay meesha lahaa Congo ayaan u dirnay oo hilibkiisa oo qalalan ah ha oo la milxiyey oo markaa dry ah. Se laakiin waxaa muhiimadda koobaad ay tahay ee loo jeeda waa beerkiisa. Kalluunkan horta waxaa laga soo saaraa oo laga soo jilaabaa meel gaadhaysa ilaa 500 oo baac oo badda ah oo hoos u jirta badda ayaa laga soo saaraa, uu degan yahay. Beerkiisuna waa subag. Beerkiisa warshadaasaa la geliyaa, haanta halkaa taalla ayaa la geliyaayoo ridiqda, kuwaana waa lagu shiidaa. Kabacdi weelkanay maraan. Adigu hawl badan ayay maraan. Marka u dambaysa ha foostaa lagu shubaa marka u dambaysa. Marka waddamada la geeyo way fara badan yihiin, adduunyaduna baa qaadataa. Se laakiin marka Asia iyo baan anagu raraa, ha Asia anu raraa. Wuxuu ka dawan yahay waxaa leeyahay horta Cudurka ugu weyn ugu muhiimsan laga ogaaday wuxuu noqday tallaalkii harkab doofaarka. Cudurkii Chinaha kow ka dhigay ayaa tallaalkiisa ayaa horta laga helay. Midda kale, waxaa laga waxyaabaha kale uu laga daweeyey waxaa ka mid ahay beer xanuunka, waa ka mid buu noqday dawooyinka laga helo. Kariima aad u fara badan oo qaaliya laga sameeyaa. Waxaa laga helay oo kale babaasiirta oo kale, xanuuno fara badan oo maarata dabiici oo dadkeena ku dhaca wuu ka dawo, waa ka dawo.
Marka laga yimaado ganacsiga iyo sidoo kale horumarka ballaaran ee haatan ka fadhiisay xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Axmed Silaanyo, waa meel ku habboon dalxiis, islamarkaasina waxaa yimaada dad yo tiro badan oo usoo dalxiis taga badda Maydh xilliyada ay fasaxa yihiin. Barkhad Maxamuud Geedi, Somali News TV, magaala xeebada taariikhiga ah ee Maydh.